Munaasabadan oo lagu soo bandhigayay guulaha laga gaaray dhismaha horumarinta wadooyinka magaalada Carmo iyo bilowga wejiga labaad ee mashruuca horumarinta wadooyinka magaalada Carmo waxaa ka qayb galay maamulka degmada, ganacsato, culimaa udiin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Guddiga horumarinta wadooyinka magaalada Carmo ayaa ka warbixiyey waxyaabihii u qabsoomay, dhaqaalaha ku baxay wadooyinka la dhisay, waxaana ay bulshada si daahfuran ula wadaageen qorshaha wejiga labaad ee dhismaha wadooyinka magaalada Carmo.
Waxaanu rabnaa inaannu iyadoo sticker ah oo qoran oo qof walba magaciisa ku qoran yahay inaannu waddooyin ku soo dhejinno, meelaha muhiimka ku soo dhejinno, meelaha bulshada isugu timaado ku soo dhejinno, masaajidada iridood ku dhejinno, si loo arko dadka ka qayb qaatay, loona arko annaga wixiina soo galay, waxaan afka ka sheegaynay inay halkaa ka muuqataan rabnaa. Waxaa intaas sii dheer, waxaa jira ballanqaadyo, dad ballanqaad sameeyey oo aan ballanqaadkaa ka soo jawaabin oo guruubyada ku jira oo aan lacagta bixin. Waxaannu leenahay ma qarin doono, iyaga naftirkooda waan soo dhejinaynaa, sababtoo ah laba guri oo isku xigay oo midna laamigii dhistay, laamigii wax ka dhisay, ninna uusan dhisan, suurtagal ma noqonayso in laysu huuriyo. Waxaa imanaya.
Inaan galabtay soo bandhigno xisaabaadkii oo dhammaystiran oo uu soo bandhigo xisaabiyaha guud ee guddiga, wixiinala ku leeyahay iyo wixiina soo galay iyo siday u baxeen. Waana sida saxda ah oo haddii la shaqaynayo ay ku fiican tahay in maaliyadda loo maamulo. Waxaana laga dhaxlayaa guul iyo kalsooni iyo midnimo iyo is-aamin iyo qanac. Ilaahay mahaddiis, waxaan rabnaa oo kale inaan dib u balowno xisaab celin kadib labadii kilomitir oo ku xigay oo iyaguna diyaarsan oo sahan iyo sarfeeba u diyaarsan, dhaqaale ahaana wax loo hayo.
Sababtoo ah, buu yidhi, ma arag waddo aad dhistay, ima aad geen masaajid aad dhistay, dabaqyada tanna cimri baa joogtaa, waa ka dhimanaysaa. Marka haddeer waxaan idin leeyahay, reer Carmow, tijaaraddu ma aha adigu 1000 baad haysataa wax ma haysato, adigu 100 baad haysataa wax ma haysato. Waxaa la rabaa 100kaad haysato 20 kala bax, waa sadaqatuljaariya. Ninka milyandheerka ee lacagta haystaay 100 hadduu kala baxo waa sadaqatuljaariya. Marka waxaan idin leenahay ku soo dhowaada, aad baa u mahadsan tihiin sidaad wax ula baxdeen. Canaanaha yaga iyo kuloylka yaga iyo waxyaalaha aanu derbiga idinku soo dhejinaynana u qaata horumarka iyo ajarka iyo sadaqatuljaariyada aad la bixaysaan inaannu idinku yeerayno.
Shacabkeennii lacagta bixiyey khayrka qabay iyo kuwa kaleeto weli inoo dihin waxay aaminsanaayeen waagii waddooyinka la bilaabayey dowlad baa qaban kadha, shacab ma qaban karo. Laakiin warkaasi waa beenoobay, sida qoraxdaa loogu jeedaa. Labada hadda inoo taagan waxaan rabnaa inaynu ku yaacno, muddadii kale hore lagu dhammeeyey wax ka yar ku dhammayno. Annagu guddiga yaga haddaanu waagii bilownay waxaa jiray inaannu si yaaca ku gallay oo aanu nidhi warbal dadka in wax la qaban karo wuxuun ha la tuso, oo aanu jeebkayaga wax ka wixii u horreeye ka bixinnay, oo wixii labaadna aanu soo qardaynay, oo annagu aan cid shilin ka qaadin aanu heshiiskii saxiixnay. Hadda maanta waxaan is leeyahay reer Carmo, war waxbaa la qaban karaa ee kaa qabsanne.
Joodaan dadkii gacan adayg baa Alla ku riday, lacagta hala baxshaan leenahay. Intii bixisana hadde waa maqlaysaane hala labalaabo. Muuse Geelle iyo waa joogaan, in labalabadii kalaa laydinka rabaa. Intaa markaan ka gudbo, waxaan leeyahay, waxaan u soo jeedinayaa degmada Carmo iyo nawaaxigeeda inay maaragtaa ay gutaaniin oo ay dhistaaniin dalkooda. Dowladdii waa soo socotaa insha Allah, waxba ka hortegi mayno, laakiin annaga gacana nama siin, waxna kama helin, waxba qarsan mayno. Maxaanu qarsanayna? Dowlad baa jirta, dowlad baa jirta, waxayna tartay ma jiro. Waxay tahay marka aan qabsanno dalkeenna. Dadku waa xishoonaya, anigu adeer 70 jir baa nina ka xishoon maayo. Waxa weeye dalkiinna wanaagsada. Nin walba soo 40 maalmood, 50 maalmood buu ku leeyahay.
Wixii ajar uu ka helaayo ha gashadaan leenahay. Ha la soo dhoweeyo dadkaas, ha lala shaqeeyo ee guddiga, annagana ha nala shaqeeyo ragga iyagii guddiga ahaayo. Waa maqlaysaanin haddeer, waa maqlaysaan. Allaahuma fashad, lacagtii waa labalaab, dadkiina lacagtii aan ka doonno. Intaasaan odhanayaa. Reer Carmow, isku tashada, dalkiinna iyo dadkiinnana wanaagsada.
Quality-ga waddada la dhisay waxaan idinkana idin muuqata, dadka waddooyinka yaqaan ay fahmi karaan. Waddadaas wadda la quality ah Puntland waxaan dhihi karaa kama dhisna ama waa yar tahay hadday ka dhisan tahay. Hadda magaalada Boosaaso waa magaalo weyn oo dad badan oo ay ku nool lahay, dhaqaalaheeduna uu ku jiro. 2da kilomitro Carmo ka dhisani tayadooda Boosaaso dhan kama dhisna. Sababtu waxay tahay thicknesska la saaray iyo sida loo garaacay iyo wax la yidhaahdaay cabirka iyo designka loo sameeyey. Waxa ay guarantee garaysan tahay haddii aan wax fajaa oo musiiba aysan iman, 30 sano inaysan u baahan wax la yidhaahdo dayactir iyo maintenance. Waxaa kaloo intaa dheer oo iyana wax aad loogu farxo ah, guddigii hawshaan waday markii waddadii lasoo qiimeeyey waxay dhaheen waxaan rabnaa sida ugu fiican oo ugu standardsan in loo sameeyo, wixii ay ku baxaayena waa bixinaynaa bay dhaheen. Marka laga hadlayo engineeringka, waddooyinka la yidhaahdo trafficga ama magaalada dhex mara waa ay ka duwan yihiin waddooyinka la yidhahdo public transportationka, oo sababtu waxay tahay trafficka iyaga maray waa culayskooda waa yar yihiin ama waa kooban yihiin. Laakiin guddigu waxay aada u danaynayeen marba haddii ay wax gacanta u qaadayaan inay sameeyaan wax standard ah oo waxa weye magaalada 100 sano ilaa 50 sano waxa weeye inay u ahaydo.
Ragyagii annagu meesha u horreeyadoo maamulayay, dadku waxay yidhahdeen odayaal, odayaashu uma dhamma, madax bay u ahayd, dhalinyaro, baayac mushtar, dad oo dhan baa meesha hawsha ka soo qabtay. Laakiin ha la daayo, odayaal baa wax maamuli jiray, odayaal baa wax qabtay. Waxa waaye wax loo dhan yahay bay ahayd. Waxay ahayd arrinta aan wax ku maamulaynay talo iyo surtanaasul iyo qorshe aanu samayno wax ku soo gaaraynay. Ilaahay xamdigiis waa gaarnay waxaanu malaysanaynay iyo say ahayd waa gaaray.
Ku anfaco waanada iyo wixii la yidhi. Assalaamu calaykum waraxmat.
Akoon uu ku tulo 100-ka dollar, 50-ka, 30-ka, 20-ka, halka dollar, waxaas waa isbiirsanaya. Markii 6000 oo qof ee hadda magaalada gudaheeda kusoo hoyato ama 7000 oo qof oo toddobadii min $2 lagu tuuro bishii, waa lacag badan baa soo baxaysa. Dhulku ama dariiqyadu mar hore nin injineera sidaasaa dadku aaminsanaa, sida hadda la sheegay, inaan dowlad maayo cid kale wax dhisi kara noqonayo. Kolley anigu insha Allah diyaar baan ahay mar iyo labo iyo wixii lagu noqonayo insha Allah. Anigu waxaan ahay qofka hore idiin bilaabi doona haddii Alla yiri. Taas waxaan leeyahay.
Waxaa dadkii donorska ay wax bixinayay inay arkaan xisaabta la celiyey oo ay waddooyinka kale ku dhiiradaan in laynoo dhiso, maadaama ay transparency ahayd oo lacagtii soo gashay iyo lacagtii baxday iyo intay heshiis galeenba ay inoo muujiyeen. Aad bay ugu mahadsan yihiin. Dadka aan bixin waxaan leeyahay, walaalayaalow, intaan laydinka shifino derbiga laydinku dhejin, waxaa ballan qaadeen bixiya.
Dhowaan ayaa la filayaa in uu bilaabmo wejiga labaad ee qorshaha horumarinta wadooyinka magaalada Carmo, si looga guulgaaro 50 kilomitir oo wadooyin ah oo qorshuhu yahay in laga hirgeliyo magaalada Carmo ee gobolka Bari. Maxamed Bare Siciid Maxamed Dadaal, raadiyaha iyo telefishinka dowladda Puntland, magaalada Carmo.
Ma og tahay in internetka shirkadda Golis ay kuu keentay uu yahay internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka, iyadoo macaamiisheeda u diyaarisay saddex fiber cable, kaasoo gebi ahaanba meesha ka saaraya in marna aanu kaa go'in internetku? Shirkadda Golis waxa ay diyaar kuula tahay inay kuu geliso gurigaaga, xafiiskaaga iyo meheradahaaga kala duwan. Garaac 181 oo hadda dalbo internetka ha qabtira baahiyahaaga internet, adduunkana aad kula xiriirtid mar walba.